Soomaaliyay, ceeb iyo fadeexad qaangaartay iyo hadalkii xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo soo qabashada nolol iyo geeri ahaay oo meel yeeshay, waase haddii ay awoodaan inay qof kasta oo dembi gasha soo qabtaan. Bal ka warrama haddii aad aragto qof dhan ee qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah ee dhahaya Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga in la isku dilo garbay ahayd, in la isku dilo garbay ahayd dhahaya haddaad aragto, bal ka warran muuqaalkan oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo dhahaya in laysdilo garbay ahayd. Marka aad daawato muuqaalka xildhibaaneed Aamina Eelayna, aad daawato xogta Koonfur Galbeed laga soo gudbiyey, ayadana aad qaadato, miisaanka markaa saarto, waxaa kuu soo baxaya jawaab positive ah. Bal marka hore hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ila daawada.
Isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id. Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aad u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo kasii
Muuqaalkan marka aad aragto, muuqaalka xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Koonfur Galbeed ka soo gala aad aragto, xogta hore looga soo tabiyeyna aad la socotay, jawaabaa kuu baxaysa. Bal marka hore muuqaalka xildhibaanadana ila daawo.
Nin marka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabelle.
Ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo baxa
Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday asaana sheegay.
Inta aanan kula wadaagin xogta horay looga soo gudbiyey, waxaa la yidhi hadda ka hor nin tumaal ah oo dadka biraha tuma ah ayaa wuxuu dhibsaday ilma dariskiisa ah oo saacad kasta tumaal, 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 tumaal la daba taagnaay. Odaygii dhalay ayuu u dacwooday baa la yidhi. Wuxuu idhi: "War ilmahan kuwaagaa, walaalow gacaliya, jidkaan ka mari la'ahay, waa ay tuuriyaynayaan, tumaalay i leeyihiin, iga qabo." Waryaada, ou yidhi, war adinka kaalaya, tumaalka maxaa idinku diray oo aad tumaalka tumaalka u leedihiin? Odaygii dee marka waagaa ku baryey, wuxuu ogaaday ilmahan waxa ay ku hadlaayaan wax guriga looga sheekaysto oo la isku og yahay inay yihiin. Walaalo, wuxuu idhi, ilmaan arkay aabbahood waa tahay ee macsalaamo. Haddii aad horay u aragtay xildhibaanadaas muuqaalkeeda, Lafti Garaanna maanta leeyahay in la isdilo garbay ahayd. Horeyna loo sheegay in ciidan iyo hub Baydhabo laga soo daabulo oo Wallaweyn la keeno, Gaaljecelna lagula dagaalamo. Saddexdaa aragtiyood markaa isku darsato, negative baa ka soo baxaysa, positive baa ka soo baxaysa. Cafan, raalli aado, positive baa ka soo wax jira inay yihiin aad ogaanaysaa. Soo waxaad garatay maaha. Lafta Gareen dagaalkaasigaa maalgeliye. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranku hadduu tilaab qaadaayo, tilaabuu qaada waa hayaa. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa, iska dul saaraan maayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ayuu ku soo laabtay, laakiin odayga waa la xantay, jaa waa la xantay. Soomaalidu waa isxamataa. Waxaa lagu xantay maalinkii uu xilka ka degay 2012-kii, markii uu ra'iisul wasaaraha ahaay, maalinkii xilka laga qaaday inuu dalka ka baxay, maalinkii musharaxa oo u istaagayay oo dalka ku soo laabtay. Haddana 2022-kii markuu xilka wareejiyey uu dalka ka baxay, haddeerna uu naqan doono musharaxa ugu maalmaha yar leh ee Muqdisho jooga, dabadeedna uu ka tegi doono. Haddaba adigan taageersan ee u ololeynayow, hadalkaa maxaad ka qabtaa? Horta marka koowaad, hadalkaa adigu maxaad ka qabtaa? Maalinka uu tago waa layswarsan doonaa. Qodobkaana halkiisaas ayaan uga tegayaa. Anigu waa sax iyo waa qalad ninka dhahaya maahi, loolan kulama jiro, midna anaa qirsan. Dadka Soomaaliyeed waa saddex, waa saddex dadka Soomaaliyeed. Markii Farmaajo la aado, mid asiga taageersan oo laqsan, mid siyaasad ku diidan oo siyaasadda ka dhex arkay diidmadiisa, iyo midow diidmadiisa si qabyaaladaysan ugu shubay oo qalad laga dhaadhacsiiyey. Saddexdaas oo horta dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, iga share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ka dhaxa, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.